Halkani waa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaa si nabada oo xasilooni ku dheehan tahay ku soo dhammaaday ololihii doorashooyinka Somaliland oo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd ka socday muddo 23 cisho ah, kuwaasi oo xisbiyada iyo ururada siyaasaduba ay cududooda taageero ee ay ku leeyihiin gobolka Hawd ku soo bandhigeen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Hadda magaalada Balligubadle waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka Somaliland. Doorashadaasi oo ay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland go'aamiyeen inay guud ahaan dalka ka qabsoonto 13-ka bisha 11aad 2024. Tartankaasi doorasho oo ay ka qaybgelayaan saddexdii xisbi qaran ee hore dalka uga jiray iyo 7 urur siyaasadeed oo cusubi, waxaana degmo doorashada Balligubadle ay dadku codkooda ka dhiiban doonaan 45 goob doorasho. Bulshada ku nool gudaha magaalada Balligubadle oo aanu maanta mikrofoonka la dhex marnay ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan codbixinta doorashooyinka iyo siday ugu diyaargaroobeen.
Waxaanu nahay gobolka Hawd. Marka hore gobolka waa iska nabadgeliyo, marka horeba nabadgeliyo iska ahaan jiray weligiiba. Dadkana waxaanu ku baraarujinaynaa qof waliba codka isagaa bixinaya, hase yeeshee si wanaagsan oo qurux badan inuu bixiyo, nabadgelyada in la ilaaliyo, in la isxaq dhowro, xamaasadda iyo fadeexadda iyo cayda in la iska daayo. Nabadgelyana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo, saasaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Doorashadan inagu soo foolle waxaan farayaa dadka Somaliland meel kastay joogaanba inay nabad ku codeeyaan oy nabadgelyo darrada ka fogaadaan, si aynu helno dheefteeda iyo dhaqankeedaba. Allaha inaga hayo nabadgelyo darro, cid kastaoo inagu duulaysanaa Allaha inaga celiyo, dhexdeennana Allaha kala ilaaliyo. Waxaannu aad u faraynaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa nabadgelyada meel kastoo la joogo inay nabad inoogu dhacdo, lays ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo, siiba da'yartu ay nabadgelyada ilaaliso. Meeshay doonaan ninuu xusbi kastaba ha u codeeyaan, ninba ururku doonayo ha u codeeyo, laakiin nabadgelyadu aan ka dhigna lama taabtaan. Waxaynu ku seexanayna maatideenna iyo maalkeennaba weeyaane, ha la ilaaliyo.
Haddaan nahay gobolka Hawd, waxaan maanta sheegaynaa in nabadgelyo lagu codeeyo Somaliland oo dhan. Nabadgelyo aan u baryaynaa insha Allah billahi. Markaa waxa weeye in nabadgelyo lagu codeeyo. Haddaan nahay odayaasha gobolka Hawd, waxaan leenahay doorashada diyaargarooba, nabadgelyo ha lagu codeeyo.
Bulshada Somalilandna waxaan leenahay inay doorashada nabadgelyo inoogu dhacdo, nabadgelyana ku codaysaan ayaanu iska codsanaynaa. Ilaahay biidmikii waxay inoo noqon doontaa nabadgelyo ayaynu ku dhammaysan doonaa. Haddaanu nahay gobolka Hawdna, nabadgelyo ayaan ku codayn doonaa insha Allahu.
Bulshada Balligubadle gobolka Hawd haddaanu nahay, waxaanu jecelnahay inay nabadgeliyo lagu codeeyo.
Nahay gobolka Hawd, bulshada ku nool gudihiisa iyo dabadiisaba waxaanu diyaar u nahay inaanu ku codayno nabadgelyo, annaga oo soo wada diyaarsanay kaadharkii aanu ku codaynay, gacantana ku wada haysanaa. Waananu ku codaynaa nabadgelyo, Ilaahayna waanu ka baryaynaa nabadgelyana ay doorashadu inoogu dhacdo inooguna dhammaato insha Allah.
Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelya meeshay joogaanba inay ilaaliyaan. Maalinta codbixintana ay nin walba isxil saaro, waayo nabad haddaanay jirin doorasha ma jirayso, walaalnima ma jirayso, tollima ma jirayso. Wax walba waxaa lagu gaadhaa nabadda. Nabaddaasi waa mid naga go'aana.
Dhammaanba waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland nabadgelya inay ilaashadaan. Waa dantooda, waxa umusha u danuba ilmaha u dantaa, ninna laga bari maayo.
Haddaannu nahay deegaanka gobolka Hawd, waxaan leeyahay doorashada xusbi la doonaba ha loo codeeyo, laakiin nabadgelyadu waa laba taabtaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loogu dadaalo xagga nabadgelyada dadka, fariintaasaan aad u faraya.
Maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd u diray fariin ku aadan nabadgelyada, gaar ahaana maalinta codbixinta.
Waxaan halkan doonayaa in bulsho weynta ku dhaqan gobolka Hawd guud ahaan aan ugu soo gudbiyo fariin ku saabsan doorashada inagu soo foodka leh. Waxaan leeyahay bulshada waa inaynu nabadgelyada ilaashanaa. Dhammaan guud ahaan gobolka Hawd nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay doorashada inagu soo foolka leh waa inaynu dalka dhammaantii nabadgelyadiisa aynu ilaashanaa. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay Waa inaynu doorashadaa u diyaar garownaa, nabadgelyadana ku codaynaa, nabadgelyana kaga dareernaa insha Allah bismillahi kariim.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.